العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo khayr iyo bishaara lasoo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay yaa
Nebi Yacquub, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina u raaco aan isla ciyaar.
U baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Wuxuu yiri waxay tahay Yacquub: إنما أشكو بثي وحزني إلى الله وأعلم من الله ما لا تعلمون. Dhibaatadan i haysata, welwelkan, xanuunkan, culayskan iyo arrintan aniga aan ku suganahay, idinkoo iigu dhow, yacni Yuusuf waa iga wadateen, walaalkiina waad iga wadateen, haddana waxay isii leedihiin waxay tahay weli Yuusuf la sheegaysaa, waxaan ka baqaynaa waxay tahay inaad halaagsamatidba wix la mid ah. Dadkii ugu dhowaa la raba inaa ii gargaara, hadadaas aad igu leedihiin. Inamaa ashku, qofka keliya aan dhibaatadeeda u sheegayo oo aan la wadaagayo dhibaatadayda waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa midka aniga i abuuray, adduunkan i keenay, boqorka ayaa dhibaatadeeda u sheeganaya. Asiga un weeyaan midka keliya dhibaatadan iga feedi kara. Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waxaan Rabbi caza wajal aan ka ogahay, aan ka rajaynaya, aan ka filaya naxariis badanaha oo naxariistiisa waasica ku noqotay adduunkan oo dhan, wax idinka aadan ka rajaynayn, wax idinka aadan ka filayn, wax idinka aadan ogeyn ayaa ogahay. Allah ayaa ku kalsoonahay, maadaama aa haysto inta igu dhow dhan adduunka oo dhan hadday aniga rabaan inay wax igu sameeyaan, laakiin Rabbi haddaan haysto wuu igu filan yahay caza wajal. Markaas wuxuu ku yiri waxay tahay: baxa, raadiya Yuusuf, daydaya oo doondoona Yuusuf ayuu ku yiri. Kadib way baxeen, waxay aadeen waxay tahay yacni wasiirkii oo Yuusuf ayay aadeen. Waxay ku yiraahdeen yacni amiirow, wasiirow, anaga dhibaatadan ayaana taabtay, dhibaataana taabatay aabbaheena Binyaamiin, yani wuu rabaa hadda koona saasaa dhacday, dhibaatana na taabatay, adigana qof wanaagsanaad tahay ee noo gargaar, wax wanaag ah noo sameey ayuu ku yiri.
Si fiican.
Su-aashu waxay tahay, kadib Nebi Yuusuf muxuu ugu jawaabay? Laakiin intaanan arrintaa gelin ka hor, yacni in dhibaatadaada lala qaybsado Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo keliya, xikmadda ku jirta maxay tahay?
Allah, Abubakarow, aayaddan yacni subxaan Allah, iimaan iyo waxaa ka buuxa waxay tahay culays rabbaani subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Cilmi waxaa ugu sharaf badan cilmiga ku baraya Allah subxaanahu wa tacaala.
Allah.
Lidalik lama kale leeyahay inamaa yakhsha Allah, dadka Ilaah ugu aqoon badan waa culummada, dadka Ilaahay yaqaana. Sababta maxay? Ilaahay ma qof markuu si fiican u garto, garta naxariistiisa, garta inuu wax kasta qaadi karo, garta qadarta inuu asiga agtiisa ka ahaatay kheer iyo bishaar iyo wix lamid ah, Ilaahay subxaana wa taala inuu addoonka uu la jecel yahay, naxariistiisu inay wax kasta ka waasic naqatay, addoonka markaasi welwelka iyo murugta ibni aadamnimada, dabeecadda insaanka wuu welwelaya, wuu murugoonaya, Abubakar.
Wallahi.
Dhibaatada waa caadi in la murugoodo. Adduunka xaaladda hal ma aha adduunkane, ma aragta Abubakar, xaalad hal ma aha.
Maadaama Rabbi aa haysatid,
Hal ma
Ma simnaha, maalin
maalinba si ma ahan. Fa ina maca alcusri yusra.
Yusra.
Ina maca yani maalinba Ilahi subxaan maalin wuxuu sheegay culays inay imaanayso, maalin fulanaas ayadahan asagoo fasiraya, yani wuxuu dhahay waxay tahay hal culays laba fudees ma ka awood badno, hal culays laba fudeed ma ka awood badnaanayo.
Hal culeys
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Yani macnaheedu waxay tahay adduunka mahmaa culays kugu dhacayo, ogsoonow inuu aayadda Ilahi subxana wataala ay ahayd laba fudeed inay ka dambeyso.
Allah.
Fudeed ka hore iyo fudeed ka dambeyso. Markas fudeedku wuu dambeeyaa mar kasto, yani Ilaahi subxana wataala naxariistiisa iyo nimcadiisa mahma adiga si kula naqato, laakiin ogsoonow haddii barajadaada aad Rabbi ku xirtid, naxariista iyo guushu way dhowdahay.
Waa sida haddaa sheegaysay, maadaama Allah qalbiga uu ku jiro, Cajaban liamri lmu'min.
Allah.
Waan la yaabay amarka qofka mu'minka, sababtu waxay tahay wanaag hadduu helo alxamdulilah ayuu dhahaa.
Si fiican.
Dhibaata hadday ku dhacdana wuu ku raaxaystaa. Sidee ayuu ugu raaxaystaa? Sababtoo ah wuxuu ogyahay waxay tahay hadduu addoonka uu Ilaah subxana wataala hadduu jeclaado inuu imtixaano.
Si fiican.
Sababtu maxay tahay? Waxaa la rabaa waxay tahay adduunka dembigiisa in lagu tirtiro.
Fiican.
Waa la imtixaanaya, waa la fiirinaya, liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Allah.
Waa lagu imtixaanaya. Imtixaanka ma aha muhiimad, muhiimad waxay tahay reaksiga adiga ka bixinaysid, jawaabta adiga ka bixinaysid. Waa lagu imtixaanaya, laakiin adiga jawaabtay ka bixinay ma sabre ama yani Maxaa samaynaysaa?
Maxaa samaynaysaa? Abubakar waa mid la soco, midna la soco.
Hay.
Xadiiska naasimta wuxuu ku leeyahay waxay tahay dhibaatada xilliga ugu dhibka badan tahay ayaa waxaa dhow waxay tahay waqtiga la feedi lahaa.
Mugdiga habeenka si walba u ziyaado,
Markaasi ugu sii dhowdahay waqtiga yani naxariista iyo Guusha iyo qoraxda soo bixi lahayd.
Allah. Yaa Allah.
Guushku ma dhowdahay markay murugtu sii badato rajo aan lahayn, Rabbi isku xirtid, markaasi waxaa soo dhow waxay tahay guusha.
oo rajo aan lahayn, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yani wuxuu ku yiri waxay tahay Abubakar bin Sadiiq ayaa wuxuu yiri waxay tahay, Nabi Muxamedow, hadduu midkoodii uuna fiiriyo wuuna arki lahaa.
Si fiican.
Markay ay Madiina ay u socdeen.
Si fiican.
Kadib nebigu wuxuu ku yiri waxay tahay, Abubakarow, maxay kula tahay laba qof uu la jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala?
Laa taxzan ina Allaha
Laa taxzan, ha ka murugoonin, midka inala jiro waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
qof markuu Ilaah ku wa aclamu min asig yaqiina.
Taas ayaa Allah.
Markuu Rabbi hadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala aad aaminsan tahay jalla wacalaa, qalbiga uu ku weyn yahay, dhib kastoo ku taabto waxaad ogsoon tahay qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bedeli karo.
Allah.
Dhib kastoo ku taabto waxaad ogsoon tahay Rabbi inuu waxba bedelo, qalbiga ibni aadamka bedelo, yani guusha iyo nasriga agtiisani ahaatayna bedelkana waxaa ugu sii dhowdahay waxay tahay xilliga dhibaatada iyo dhibka ay taagan tahay, markaasi guusha way dhowdahay.
Cajiib. Sidoo kale dhibaatadaada waxa u sheegata oo keliya Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Inamaa ashku bathii Bathiga waxaa waaye meesha ugu dambeysa murugta waay.
Ashku ila Allah faqat. Ya Allah.
Murugta meesha marka qof uusan iscelin karin, uu qof uusan sheegay uusan celin karin, joogsan karin ayaa bathiga lahaa. Xusnigana way kasii hooseysaa, wa xusni ila Allah ayuu le, Ilaahay keligii ayaan isku dhiibayaa, Rabbi ayaan isku xirayaa. Dhibaatada aan dareemayo, murugtan isheeda inay baxday, wiilasheeda saas ay u leeyihiin Ila dareemayn culeyskayga, Rabbi keliya ayaa ila dareemaya.
da'an oo ah.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي آية معاك كسوان.
إلى الله. Ayada xitaa yani
إلى النبي حسن u sheegtay arrinta ayadii, yani Khawla sameyn in ninka wixii dhacdhacay u sheegtay, tujaadiluka arrinta kula doodaysaa, laakiin وتشتكي إلى الله.
Midka keliya
الشكوى إلى الله سبحانه وتعالى.
Qofka aa u cawaadaysa, u sheeganaysa dhibaatada.
Cawaad qof ibni aadam ma cawaadayso, xitaa Nabi Xasan uu uma cawaadayso, u cawaadaysa Rabbi subxaanahu, watashtaki ila Allah.
Maadaama farajka asi gacmihiisa ay ku jirto, asaa asalka asiga
Ibni aadan ha u cawaadin. Waxaan ibni aadan uu laga yaaba qof kugu dhow oo aadan dhibka filin markaas oo kale u sheeg arrinta wix lamid ah, laakiin cawaad iyo wix lamid ah Rabbi agtaad ahaat, laana addoonku wuu jecel yahay Rabbi inuu hadalkiisa maqlo subxaanahu.
Allah Allah. Marka waxaan leeyahay waxay culayska hadday kuugu ziyaado, dhibaatada hadduu kuugu ziyaado, waxaa dhahdaa waxay tahay inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah. Dadka yani deynta hadday kuugu badato xitaa waxaa dhahdaa waxay tahay dhibaatadeeda murugteeda waxaan u sheeganayaa Ilaah subxaanahu wa tacaala.
وأعلم كحجة أبو بكر.
وأعلم من الله ما لا Carruurtaada haddii caasi kuugu noqdo, adoo dhalay 9 bilood soo koraya, hadday kaa tagaan iyo wix la mid oo dhan, waxaa dhahdaa waxay tahay Inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun.
يقين. Rajadaada ha sareyso.
Wallahi waa aayad qurux badan weeyaan. Yani qofka mu'minka hadduu la noolaado aayadan tijaabi, mar walba wax walba kuugu dhaco hadda kadib insha Allah, wax walba kuugu dhaco waxaa dhahdaa waxay tahay dhibaatadayda iyo mugta qalbiga waxa ku jiro asiga oo keliya ayaa og, asiga ayaana gedgediya, asaan u sheeganaya si uu xaaladeeda uu u badbedelo, si uu igu soo saaro albaab aanan filanaynin, si uu ii furo.
Subxaana wa tacaala. Si fiican. Kadib Abubakarow yani markuu rajadiis inuu Ilaahay isku xiray, murugtiis uu u sheegtay si gooni ah, uu Ilaahay subxaana watacaala ugu ducaystay, yani rajana uu isgeliyey. Rajada maxay u baahantay? Sabab, asbaabtana wuu qaaday. Yaa baniya idhabuu ula yani
Sabab yani Rabbina duca gacanta u taagtay.
Sababtana wuu qaaday. Wiilashiisa wuxuu ku dhahay Yuusuf raadiya, raadiya, dadaya iyo walaalihiin dadaya, soo maahan?
Sax.
Fataxasasuu min Yuusuf wa akhiihi, Yuusuf walaalkiis dadaya, raadiya. Yani taxasuska raaditaan oo kheer wata waay. Tajasus iyo taxasus kala jirta. Taxasuska qof inuu wax raadiyo wix lamid ah waa ficil kheer waay. Laa tajasus qof jaasuus noqdo waa gooni, ma fiican, waa wax xun waay. Laa taxasuska waxa waa qof inuu wax doonayo, qofka kaa dhuma oo kale, masala ibni aadam ama wiilkaa dhum wix lamid oo kale, waa raadinaysa meesha taxasuskaasaa lahaa. Fataxasasuu min Yuusuf soo wa akhiihi, walaalkiisa raadiyay, soo maan?
Sax.
Kadib wuxuu walaa tay'asuu min rawxi illaah, Ha ka quursanina naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Allah. Allah.
Ilmihiisan wuu barayaa, yani rajo buu gelinayaa. Walaa tay'asuu min rawxi illaah, naxariista iyo raaxada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiis qalbiga uu gelinaya ha ka quursanina, Ha israja dhigina.
quursanina.
Innahu laa yay'as min rawxi illaah, kama quursada rajada yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ila alqawmu alkaafiruun.
Gaalada maan maadaama muslim aad tahay.
Ilaahay maadaama qalbiga uu ku jiro ashhadu an laa ilaaha ila Allah, asigaad caabudaysid, Rabbi wuu kuu dhow yahay, wuuna ku maqlayaa. Naxariistiisa inaad ka quursatid ma ahan.
Ya Allah.
Naxariista Rabbi waxaa ka quursada oo keliya waxay tahay qoomka Rabbi haysanin, Rabbi aan aaminsanayn.
qofkaana Rabbi haysan. Oo gaalka. Allah.
Wax kastoo Rabbi waa kaba filo jala wacala. Nabi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu weydiistay: Ilaahay, waxaad isiisaa boqortooyo qof aan ibni aadan la siin doonin, hablii mulkan laa yanbaqii yaa soomeen boqorto, yani ilaa agtiis wax kama waxaad weydiiso, wax mustaxiilaad ataa Ilaahay weydiiso.
weligii Allah.
Rabbi subxaana watacaala wuu ku siinaya. Laakiin ha dhihin un oo kaliya waxyaala oo duco qaaga, waxyaala qaarkood mustaxiilka oo weydiisan kartaa Ilaah subxaana wataala. Wax kas Ilaah agtiis mustaxiil wax laayo Ilaah agtiis ma jirto, wax oo si macquul ma Ilaah agtiis kama jirto, macquul Ilaah agtiis. Laakiin waxyaala waxaa jirto ducada mamnuuc ka ah. Masalan dhahay: Ilaahayow, ii celi inaad 10 sano 10 jir ii celi. Yani mogta taas waa mustaxiil ma ahan kaas. Yani waxay tahay ilaah sunnatullahi fi lkhalq. Yani mogta Ilaah subxaana watacaala in lagu celi waxaas kale yani ma ahan Ilaah subxaana watacaala Si Ilaah ugu tagala ma ahan taasi ducada khaladka.
Si loogu talagalay.
Laakiin waxaa mustaxiil ah Ilaahay saa yani ilmihii ka yeel inay naqdaan boqortooyada adduunka, ka yeel xaramul Maki imaam ka yeel. wax caadi waa Mustaxiil ma aha.
Waa duco wanaagsan waay.
Ha is dhihin Ilaahay kama yeelaa, la waa xaaraam taas. Rajada Ilaahay qalbiga ku weynay mahma xaram markii sheegaya Ilaahay subxaana watacaala Nabi sal slam dariskiis buu ka dhigi kartaa maalinta qiyaamo.
Allah.
Inay malaayiin muslimiin uu hogaamiye uu ka dhigo mid ay ku tukadaan ay jecel yihiin wuu ka dhigi karaa Ilaah subxaana. Wax agtiis kama ahan, adiga un rajadaas dhigin.
Si fiican.
Taasi ayahana baraysaa.
Su-aashu waxay tahay, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam markay ku yidhaahdeen dhibaataana taabatay, muxuu ku dhahay Nebi Yuusuf wuladda? Cajiib, la socda insha Allahu tacaala qaybta kale. Asalaamu calaykum.
شوقا على درب الأماني بحياتنا لنعيش آية.